Sidaa awgeed arrintaa waa ka toobad keenay buu.
Gaadhigaa markaad waddadaa marinayso, haddii aad ogaan ugu sii dayso, lagaa jarayo.
Markan mir dilaba ina yaroo dhalin baa labada sabab xabaddu kaga dhacda.
Dadkan xayawaanka duurjoogtaa caadaystay dilkooda waxaan leenahay la socda oo tallaabo ka qaada.
Berigii hore ee waxaan aanan aqoonta u lahayn waan liin jiray deerada iyo ugaadha iyo wax walba. Markii dambe waxaa kala kulmay hawl badan. Hawshaas badani waxay tahay markan mir dilaba ina yaroo dhalin baa labada sabab xabaddu kaga dhacdaa. Waxaa ka mid ahaa anigoo reer leh oo reer iska degan leh oo carruur leh oo wax walba leh, ayuunbaa carruurtii xabadunbaa kaga dhacda labadaas sabab kii walba. Marka markuu rido xabadun baa ku dhacda, dabeetana reerkii waa degdega buu iska noqdo.
Ilaahay baa mahad leh. Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha madaxa bannaan ee ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan. Waxa weeye, sidaad ka warhayseen, maalmihii u dambeeyey waxaanu kormeer ku maraynay xeebaha ku yaala bariga gobolka Saaxil. Waxaanu wadnay qorshe ballaaran oo aanu kaga hortagayno dadka wada xayawaan ugaarsiga xayawaanka duurjoogta iyo weliba dhuxulaysatada. Sidaa awgeed deegaamadan aanu maraynay waxyaabo badan ayaanu ku aragnay. Waxaanu aragnay dad badan oo xayawaanka duurjoogta ka ganacsata ayaanu aragnay hilbahooda. Sidaa awgeed qaar ka mid dadkii xayawaanka ka ganacsan jiray ugaadha duurjoogta ayaanu la kulannay. Waxaa ka mid a ninka halkan dhinacayga taagan. Ninkan waxaa la yidhahdaa Yuusuf Xasan ayaa la yidhahdaa. Yuusuf Xasan Canjaaf ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Ninkani beriga hore xayawaanka duurjoogta ayuu leyn jiray, sida garanuugta, deerada, calakudda iyo bayracda, ilaa waraabaha wuu leyn jiray, hilibkoodina wuu iibin jiray. Ninkan la yidhaha Yuusuf arrintaa wuxuu dhibaato badan ayaa kala kulmay buu yidhi. Sidaa awgeed arrintaa waa ka toobad keenay buu yidhi. Waxaanu arrintaa markhaati uga dhigay, aniguna waan la joogaa, anigoo ah guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta. Guddoomiyihii degmada Haytina wuu la joogaa. Ninkana wuxuu ku nool yahay magaalada Hayti. Markaa Yuusuf wuxuu nooga warbixinayaa bal mashaakilkii kala kulmay ugaarsigaa duurjoogta. Dadka kalena dhegaysanaya waxaanu leenahay, war ninkaa Yuusuf ku dayda oo Ilaahiina ka baqa oo xayawaankaa duurjoogtaad laynaysan iska daaya ayaanu leenahay. Fakriga waxaa la yidhaha iyo abaartu waxay idin jiraan inta xayawaanku idin jiraan. Waxa weeye habeenkaad xayawaanku gurigaaga ku soo dhowaadaan, roobka iyo barwaaqada iyo nimcadoodu gurigaaga imanayaan. Sidaa awgeed dowladdan waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay, dadkan xayawaanka duurjoogtaa caadaystay dilkooda waxaanu leenahay la socda oo tallaabo ka qaada. Waxaan halkan uga mahad celiyay ninka loo yaqaano Cabdisalaam Maxamuud Ducaale. Waxaa kaloo halkan uga mahad celiyay ninka loo yaqaano Cabdi Xasan Jaamac Cawad. Waxaa kaloo halkan uga mahad celiyay ninka loo yaqaano Carab Cali. Dadkaasoo ah dadkii gacanta naga siiyey in ay noo soo sheegaan xogta ku saabsan xayawaanka duurjoogta lagu laayo deegaanka Haye.
Oo ku magac dheer Jaaf. Markaa berigii hore ee waxaan aanan aqoonta u lahayn waan liin jiray deerada iyo ugaadha iyo wax walba. Markii dambe aqoon umaan lahayn. Markii dambe waxaa kala kulmay hawl badan. Markan mir dilaba ina yaroo dhalin baa labada sabab xabaddu kaga dhacdaa. Markaa waan soo ogaaday dabeeto waxaanu dhibaatadii leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa anigoo reer leh oo reer iska degan leh oo carruur leh oo wax walba leh, ayuunbaa carruurtii xabadunbaa kaga dhacda labadaas sabab kii walba. Marka markuu rido xabadun baa ku dhacda, dabeetana reerkii waa degdega buu iska noqdo. Markii dambe aan iska daayey, waxaan ogaadinayay cawradii ugaadha iyo cuqbadeedii farahan ka qaada. Dabeeto markii faa'iiday reerkii oo tarmay iyo carruurtii oo tarantay, maalkaygana waa buuxaa. Markaa waxaan guddoomiyaha iyo guddida magaalada waa la shaqaynaya aniguna, waxaa baashaana dib ugu noqon maayo.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wixii kalena waa ka wacyigelina.
Wixii kale waa ka wacyigelinaya.
Waxa weeyaan waa Ibraahim Gahaydh, waxaan joogaa magaalada Hayiiti. Waxaan u mahadnaqayaa, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdida fiicane si fiican loogu timi ee wacyi naga wacyigelinaysa duurjoogta iyo dhuxushaba, ee ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Mahad Faarax ugu horeeyo ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa. Waxaa kalaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan Siyaad oo duurjoogta aad iyo aad u len jiray ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa, oo jooga magaalada Hayeeti, si fiicanna iminka isaga daayey, oo aad iyo aadna duco wanaagsan iyo khayr wanaagsan. Markii horena aan khayrna ka qaadi jirin, carruurtana ay ka len jirtay, oo dadkan oo aad iyo aad ay waxaanu xagga Rabbi laga ilaashanayo, oo gaadhigaa markaad waddadaa marinayso haddii aad ogaan ugu sii dayso lagaa jarayo, oo ubadkaaga laga jarayo, oo carruurtaada laga jarayo, oo maalkaaga laga jarayo. Waxaan dadka kaga wacyigelinayaa inay iska daayaan, gaar ahaan weliba tuulada Laasig. Yaanka laayaan waxaa ka mid ah bahasha la yidhaahdo deerada iyo bahasha la yidhaahdo sakaarada iyo ta la yidhaahdo gorayada iyo bahasha la yidhahdo bayracda iyo calakudda, bahasha la yidhahdo buuraha iyaduna korta, iyo waraabaha. Aad iyo aad bay u laayaan intaaba.
Meesha ugu darantay waa magaalada Laasxig, waana iska daayaan aad iyo aad oo iska daayaan, weliba magaalada Qaraal dhuxusha iska dayso weliba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.